Kibraaniga tadhahay ee Cristiano ayaa ka badbadintii kibirkiisa iyo kiisaska waalkiisu ka yeelay mid iska indhatira saamaynta filim jilaaga caanka ah ee Salman Khan. Goolmagafaha Burtuqiiska oo macangagnimo, isla weyni iyo quuriwaa lagu dhaleeceeyo ayaa salaanta la hareer maray shakhsi shaneemooyinka iyo shaashadaha caalamka aan ka digin 30kii sane ee lasoo dhaafay. Kibirka Ronaldo keliya kuma koobna kamaldaariga. Kaamarada horteeda kolka ay kaadiriintu ku kulmayaan, isla weyni ayuu ku dhaqmaa. CR7 markii uu 3 sano jir ahaa, Salman Khan wuxuu ahaa atoore caan oo aflaamtiisu ay laba qarxeen, waana sannadii 1989kii. Tababarayaashii uu ka soo hoos ciyaaray CR7 ayaa ku dhaleeceeyey inuu yahay kibraani garoonka dhexdiisa iyo bannaankiisaba. Saasoo ay tahay, waa ciyaartooyga nalka u shiday garoomada Sacuudiga, saamayntiisuna waxay jasiiradda Carbeed ka yeeshay meel ay indhaha ku hayaan balaayiin mucaashaqiin banooniya. Taageerayaasha filim jilaaga loogu jecel yahay Bollywoodka oo aad u caraysanaya CR7 ku tilmaamay ruux isla weyn oo isu yaqaan keligii halyey, halka mucaashaqiinta Ronaldona ay ku doodayaan in xiddigani uusan wakhti ku dhumin daawashada aflaamta, sidaa awgeedna uusan aqoonsan karin agtarada. Dad badan oo caalamka caanka ah ayaa ka qayb galay tartankii feerka ee ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, taasoo ay isku gacan saareen Tyson Fury iyo Francis Ngannou. Kaamarooyinka ayaa qabtay Ronaldo oo la laafyoonaya boqoradiisa Georgina Rodriguez, kaasoo xafladda dhexdeeda xushmad u muujiyey ciyaartooy caan oo ay ka mid yihiin Rio Ferdinand, Ronaldo Nazario de Lima iyo Luis Figo, halka uu inkiray Salman Khan oo dunida caanka ahaa intaan ciyaartooydan la baran. Salman Khan oo ah 57 jir aan weligii guursan, gabar walbaana ay doonayso inuu la aqalgalo, ayaa ka mid ah atoorayaasha Hindida ee fadhiga looga kaco meel walbo ay dunida ka tagaan. Laakiin isboojaynta Ronaldo ayaa lagu tilmaamay isla weyni iyo kibir. Muranka u dhexeeya Cristiano Ronaldo iyo Salman Khan ayaa maalmihii ugu dambeysay hadalhayn ka abuuray baraha bulshada, waxaana aad ugu kala qaybsamay taageerayaasha labadan xidig ee dunida caanka ka. Waa nin banooniga ka shaqaystay magac iyo maalba. Wuxuu ku guulaystay shan Ballon d'Or ama kubadda dahabka ee ciyaartooyga ugu fiican caalamka. Waa ninka dhaliyey xirfadiisa ku dhowaad 1000 gool. Waa ninka ku raaxaystay horyaalada Yurub ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Premier League Ingiriiska, La Liigaha Spain, Serie A-ga Talyaaniga iyo horyaalka waddankiisa hooyo ee Bortuqiiska. Waa xidig weyn oo kubadda cagta, hadduusan ahayn kan ugu wanaagsan waa midka labaad. Haddase waxaa ku dhawowday oo uu dhex dabaalanaya xaalad muddo dheer lagu xaman jiray, taasoo ah inuu yahay kibirlow anaaniya. Doodan waxa iyana dab ku sii shiday xidiga ay sida weyn u xifaaltamaan CR7 ee Lionel Messi oo toddobaadkan ku guulaystay Ballon d'Orkiisii sideedaad. Muuqaal ay ka soo wada muuqdeen ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo iyo xidiga Bollywoodka ee Salman Khan ayaa si weyn u dhex maray baraha bulshada, taasoo u muuqatay in CR7 uu iska indhatiray jilaaga reer Hindiya intii ay socotay ciyaar feera oo ka dhacday magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Labadan xidig ayaana ka mid ahaa dadkii caanka ahaa ee daawanayay ciyaartii feerka ahayd ee u dhexaysay Tyson iyo Francis. Mar kalena waxay kaamarooyinku qabteen Cristiano Ronaldo iyo xaaskiisa oo dhinac fadhiya filim jilaaga Salman Khan, kuwaasoo aan xushmad iyo qadarintoona siinayn atooraha loogu jecel yahay Bollywoodka. Salman Khan ilaa hadda kama hadlin waxa halkaasi ka dhacay. Saacadihii ugu dambeysayna waxaa la daabacay sawirkan oo ay salaan iyo muxubo isugu muujinayaan CR7 iyo Salman Khan. Lama se oga xaqiiqo iyo mala awaal midka ay yihiin. Waxa uu ku dhashay magaalada Indore ee dalka Hindiya 27kii Disembar 1965tii. Waa jilaa aad loo jecel yahay iyo filim soo saare shaashadaha caalamka qabsaday 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waa wiilka qoraaga caanka ah ee Salim Khan, kaasoo alifay dhowr filim oo superhit noqday, waxaana aflaamtiisa ugu caansan Don, Deewaar iyo Sholay. Salman Khan wuxuuna door muuqda ku lahaa Maine Pyar Kiya, goortaasoo uu noqday shakhsi laga jecel yahay shaneemooyinka Hindiya. Wuxuu horey u diiday doorka laadarnimada inuu filim ku jilo kolkii Abbaas Mustan uu u soo bandhigay filimkiisa Basigaz. Salman Khan aabihii waxa uu ku rajo weynaa wiilkiisu inuu noqon doono ciyaaryahan kriketka looga haray, laakiin Salmaan waxa uu jeclaa inuu noqdo sida aabbihiisoo kale, uuna qoro sheekooyinka aflaamta. Waxaana uu sameeyey qoraalka filimada Chandramukhi iyo Feer, kuwaasoo uu la agaasimay aabihii. Waxyaabaha yaab kale ayaa ah Salmaan inuu ka mid yahay agtarada dhowr jeer looga yeeray maxkamadda, laguna soo oogay faldembiyeedyo waaweyn. Sannadii 2002dii, Salman Khan oo watay gaarigiisa ayaa dardaray ama jiiray dad jiifay waddada xilli dambe oo habeena. Hal qof ayaana dhacdada ku dhintay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo markii dambe lagu sii daayey racfaan.
Kiis kaloo yaab leh ayaana Salman Khan lagu soo oogay sannadii 1998-dii. Waa markii lagu soo eedeeyey inuu soo dishay deero, ugaarsi dabadeedna waxa uu dubtay hilibka deerada, waana xilligii uu duubayey filimkiisa Raja Khan. Maxkamadda ayaa ku heshay inuu dembigan galay oo uu duurjoog ugaarsaday, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xariga, inkastoo markii dambe damiin lagu sii daayey.
Waxaan ugu bishaareynaya hooyinka ku nool qurbaha ama wadankeeni: ma tahay shaqo la-aan? Ma kugu yaryahay biilka kusoo gala bishii? Ma u baahan tahay noloshaada isbedel dhaba inaad samaysid? Shirkadda Forever Living waa shirkad milyaneero badan soo saarta. Waxay ku haysaa fursad ganacsi ku kobci dhaqaalahaaga. Magaceyga waa Manager Fuusiye oo degan dalka Mareykanka. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsata gurigeeda iyo goobteeda shaqo. Haddaba ma tahay hooyo anoo kale oo joogta wadamada Mareykan, Yurub, Aasiya iyo Afrika? Ma jecesha inaa adoo ubadkaaga la jooga, waqti la qaadanaya, inaad dhaqaale sameysid? Haddii jawaabtaas waxaa tahay, igala soo xiriir xog iyo faahfaahin dheeraada WhatsApp number +1 206 458 3625. Sidan kuusii xog dheeriya.